Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa saaka kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta ee degmada Sheekh. Waxaana wasiirka safarkiisan ku wehelinayay xildhibaan Dayib Xasan Roble oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan Aadan Calas oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Waxaa sidoo kale wasiirka safarkiisan ku wehelinayay Caaqil Cabdi Xirsi Dhuuxyare oo ka mid ah cuqaasha gobolka Saaxil. Intii wasiirku uu ku jiray safarkiisani, waxa uu ku soo maray goobo aad u tiro badan oo ka mid ah goobaha ay ka socoto diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta ee degmada Sheekh. Waxaana halkaasi hadalka isaga daba maray xildhibaano, cuqaal iyo qaar ka mid ah asxaabta mucaaridka ah oo dhammaantood ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil inay dhammaantood si buuxda uga qayb qaataan qaadashada kaadhka codbixinta. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey
Sayidina Mawlana Maxamed. Waxaanu maanta halkan shirkaygan jaraa'id u qabannay dareen aanu aragnay inuu ka jiro gobolkii Saaxil, dareenkaasoo ah tii oy abaara jiraan oo abaara baahsan ay ka dhaceen oo abaaraha weliba kulaylo uu heliyo, ayaa waxaa dhacday in diiwaangelintii gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal lagu bilaabay. Mar kastoo diiwaangelintaas dhacdana gobolka gobolada koowaad ee lagu bilaabay bay noqdaan. Waxaanu komishinka qaranka u soo jeedin lahayn, maadaama gobolladani ay idin yihiin tijaabanadiinii koowaad ee aad ku bilowdaane si wanaagsanna uga baxdaan, dee markaad meeshii dhowr jeer wax ku tijaabiso kolley waxbay xaq u leedahay. Waxaannu idiin soo jeedin lahayn labadaa gobol inaa wakhtigaa aa siiseen wax ugu dartaan, maadaama ay tijaabo yihiin. Waayo gobollada kaloo dhammi sida aa u dhaqmaysaan iyo sida aa u faa'iidaysanaysaan iyo sida wax loo qabanayo iyo wixii oo dhan way ka sii alaymatiin, way ka diyaargaroobayaan, laakiin iyaga waa lagu bilaabay. Maadaama ay caynkaa tahay, waxaannu maanta idinka codsannaa shirkaiyo jaraa'id aan u qabannay in aa wixii ay xaq u leeyihiin labadaa gobol sidaa aa ugu dhiirateen inaa ku bilowdeen inaa u kordhisaan muddada.
Laba masalun baa meesha yaalo. Labada masalo meesha yaallaa waxa weeye, reer Saaxil waxaanu faraynaa hadday bari jiraan iyo hadday galbeed jiraan iyo hadday waqooyi jiraanba inay dadaalaan, oo way og yihiin wakhtigii inuu dhammaaday ee inaanay khasaarayn kaadharhkoodii iyo wixii ay ku soo tabceen. Waayo waxa weeye, haddii wixii aad ku soo tacabtay, abaari way dhacdaa, waayo waa dhacaan, wakhti waa dhacaa, xaaja waa timaadaa, haddana haddii aad khasaarayso wixii aad ku soo tacabtay, waxa weeye dee waa khasaaro kugu dhacay. Marka waxaanu leenahay gobolka Saaxil, hadday bari tahay, hadday galbeed tahay, hadday waqooyi tahay, hadday koonfur tahay, war dadaalo oo xilya laysma dhibaatee, rag ba abaartu wada heshray, ragna waayo wada heliye, dadaalo oo kaadharkiina gurta.
Codsiga odayada ee aan la qabo in loo kordhiyo muddada ay dadkani xaqa u leeyihiin inay kaadharkooda qaataan ee 5ta cisho ahayd in loo kordhiyo, taa waan la qabaa codsigaas, oo maadaama meesha meel lagu bilaabay in la kordhiyo waan la qabaa. Fariintayda labaad waxa weeyaan, shacbiga gobolka Saaxil waxaan leeyahay, sidaa marka hore isu diiwaangeliseen idinkuna kaadharkiina u qaata, goobihiinniba idin yaalaane. Fariintayda saddexaad ee aan gudbinaya waxa weeye, raggii xildhibaanada doonayay ee baarlamaanka ahaayow iyo kuwii golaha deegaanka ahaa ee xafxaflahaa ee dadka soo gurayow, hamiladii iyo hankii aa lahaydeen muu dhimanin, doorashadiina waa halkeediiyo dubbay u dhacdaye, dadkiinnii soo gurta oo kaadharhkiinnii qaata.
Laba qodob baan ku boorinayaa. Qodob waxa weeye, reer Saaxil waxaan leeyahay kaadhka qaata, oo halkii aynu gaadhnay berigii hore gaadhnay iyo inaan dub uga soo noqon, inaynu kor u kacno mooyaane. Qof kasta waa inuu sidii uu markii isu xilqaamay ee uu kaadhka u doontay u qaataa, fadhiga laga kacaa. Fariinta kalena waxaan u dirayaa komishinka qaranka oo waxaan leeyahay, dee haddii aanu tijaabadii yeello na lagu tijaabiyo aanu tijaabadii qaadanay, dee waddanka iyagii abaar baa ka jirta, roobkii iyo kaadh bixintii baa mar wada kulmay, culays badan baa jira, dhulka waa laga soo wada barkacay. Halkaa waxaanu codsanaynaa in muddada naloo kordhiyo.
Halkan anigu waxaan ka codsanayaa guddida komishinka inay noo kordhiyaan muddada, maadaama oo ay xilligii roobka iyo isku beegmeen abaartii oo jirtay, dadkii oo dhulkii ka wada maqan. Markaana waxaan ka codsanayaa komishinka inay noo kordhiyaan muddada. Intaasaan ku darayaan ku raacinaya intii hore.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cali Maxamed Dhagoole.
Oo aanu doonayno inaannu halkan ku qabanno shir jaraa'id oo khuseeya, aanu doonayno inaannu fariin cayiman ama fariin xambaarsan dadka reer Saaxil inay diiwaangelinta ama kaadhbixinta ay si wanaagsan u qaataan ayaannu doonaynaa inaannu halkan u marino. Waa ogtihiin haddaad tihiin dadka reer Saaxil ee gobolkan degan, waxay maanta diiwaangelintu socotaa maalintii shanaad. Waxaa ku eeg diiwaangelintii kaadhbixinta goobaha cayiman ee aan ahayn labada degmo la dhigayey. Waa maalintii ugu dambaysay haddii aan komishanka laga helin fariin. Waxaanu doonaynaa inaannu halkan uga faa'iidaysano inaannu laba qodob marino.
Waa qodobka koowaad, waxa weeye dadka reer Saaxil inaanu ku baraarujinno inay diiwaangelinta muddada hadhay ay si wanaagsan oo qurux badan uga qayb qaataan. Dadku waa islowlu, waxaad moodaa inay aada u gaabis u tahay. Waxyaabo badan baana koosgareeyo ah. Lambar kow, abaarihii iyo dhibaatooyin fara badan oo gobolkan ka dhaco dhinaca abaarta ah, jilaalka oo dheeraaday, ilaah bay tiistay, tabardarro fara badan, dadkii oo ka soo guuray goobihii ay sanaaduuqda uu iska diiwaangeliyey, iminkana uu tahli kari waayey. Marka waxaanu dadka horta fariinta aanu gaadhsiinayna waxa weeye dadka reer Saaxil in qof waliba uu halkiisa isku xilqaamo oo uu dadaalo muddada inoo hadhay. Fariin waxaan u dhiibi doonaa komishanka qaranka oo aan u sheegayo waayaha iyo dhibaatooyinka ka jira iyo waxa aanu madax ahaan codsanayno. Midna waxaan u sheegayaa dadkayga oo aan leeyahay muddo xogaabaa inoo hadhay oo la dhigi doono siday tahay labada degmo ee degmada Sheekh iyo degmada Berbera oo gobolkani ka kooban yahay, oo ah ku jiro 23-ka degmo doorashada qarankani leeyahay. Labadaa degmo ayaa waxay ooli doonaan sanaaduuqda muddo cayiman. Imika waxaa soo horeysa muddada 7da cisho ah ee labadaa degmo ooli doonaan. Madax ahaan waanu dadaali doonaa oo wixii dareenka iyaga ah iyo kartidayada iyo awoodeyda dhaqaale intaba waanu isticmaali doonaa. Laakiin shacbiga waxaan ku boorinayaa iyo dadka reer Saaxil in qof waliba halkuu joogo iska xilqaamo, hadduu joogo magaalada gobolka Togdheer iyo hadduu joogo gobolka Hargeysa, labadaba inay isxilqaan ballaadhan iyo magaranaysa xilkasnimo muujiyaan.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.